Maanta qudhayadu hadal ma karayno. Dee alaabtana hortaalla waa aragtaan, jawigaanu fadhinana waa aragtaan. Waa The Fiesta Farm oo ku taalla Nairobi, gaar ahaanna xaafadda Karen oo ka mid a xaafadaha duleedada Nairobi ku yaala. Cuntadana dee ishaa macallina, xagga iyagana dee afkaa macallina oo annaga idiin dhadhaminayna. Asxaab fara badan baa halkan ila joogta. Waar Maxamed, haddaan kugu bilaabo.
Aad
mise horta ilka casaan ku idhaa?
Whatever.
Haya.
Aad iyo aad.
Maxamed, bal alaabta ka war.
Cabdisalaam, waa mahadsan tahay. Horta kusoo dhawow Fiesta, The Fiesta Farm. Annagu waa aad baan u nimaadnaayo. Waa rukumanahay. Bishii ugu yaraan mar waa nimaadna meesha.
Maasha Allah, kuguma cusba.
Aad iyo aad. Marka waa meel ay Soomaalidu businesskii weynaa ee Kenya iyo yani meherada yaryar iyo qolol yaryar oo xidhan oo baynu markii hore businesska kaga jiray oo meel ciriiri ah.
Haya.
Laakiin inaynu levelka sare ee businesska, gaar ahaan xagga maqaaxyaha, maqaaxyo badan iyo cunto badan oo Soomaalida, laakiin meelo saan oo kaleeto jawi degan oo hawo furan oo cunto macaan oo madaxdii lagu martiqaadi karo oo yani inaynu Nairobi ku leenahay waa arrin cajaa'ibkeeda leh xaqiiqdii. Waana meel qof kastoo Soomaali ah uu ku faani karo. Madaxda Soomaalidaa timaada, culimadaa timaada, dadka ismacsuumaya yimaada. Waana dhulkaas waa beer, haddana maqaaxi, haddana waxa la yidhahdo dee landscaping isa u samaysantana ujeeda iyo geedahan dhaadheer.
Mar dhoweyd, Maxamedow, markii meesha aynu soo galnay, anigu waxaan idhi qofka xitaa aan waxba cunin ee intuu halkan fadhiisto nus saacadeedna tagaa, isagoo dheragsan buu tegaya.
Absolutely agree.
Waa jawi la yaab leh.
La yaab leh. Midna ugu Cabdisalaan, waa meeshii ugu dambeysay Nairobi. Xaafadda Karen ku taalo. Laakiin haddana docda kale webigan wixii xaggaa ka xiga waa Kajiado iyo degmo kale. Marka
Marka xadkii baynu
xadkii baan fadhinaa, ahay, the last ditch of Nairobi baan fadhinaa. Waana halkana biyaa maraa, halkan qayb deegaan hadda dhawaan la dhisi doonaa sida qorshuhu yahay.
Oo meelo dadku degaan.
Absolutely, ha, halkan ayaa laga soo wadaa.
Oo beertaa markaa inaga dambaysaana Fiesta Farm bay ka mid tahay miya?
Absolutely. Bay ka mid tahay, ha, webi river yar baa gadaasheeda mara. Marka webigaasaa kala bara Nairobi iyo Kajiadona.
Gartay.
Waana meel Cabdisalaan sidoo kaleeto hadda culimada Soomaalidu shirar badan bay Nairobi isugu yimaadaan oo culimada waaweyn.
Waa tahay.
Waa meesha keliya, waayo markuu magaalada Nairobi waa ciriiri, waa adiga arka, waa caasimad aad u ciriiri u ah. In maqaaxiyo iyo meherado xiran oo ku dhex yaalla magaalada oo buuq badan, waxaa soo raaca meherado noocan oo kaleeta ah, laakiin hoteelada five starka ku yaalla oo laga yaabo in adeegyo kala duwan oo aan culimadu comfortable ku dareemaynin lagu sameynayo. Aad iyo aad, ha. Laakiin meel sidan oo kale oo Soomaali ah, Soomaali leedahay oo yani arrin cajiibkeeda la weeyaa, soo dhaweyn mudan xaqiiqiga.
Cuntaduna
Waa dee cadkii
Dee waa tii Soomaalida weliba teedii ugu fiicnayd.
Teedii ugu fiicnayd, ay.
Laakiin dee cuntooyinkii kalena waa laga helaa.
Waa laga helaa, absolutely. Ahay.
Ragga kale iyaguna nasiibka u yeeshay maanta jawigan quruxda badan iyo qadadan la yaab kale in aan wadaagno waxaa ka mid ah Axmed Garmaqaate. Axmed, aad baan kuu salaamaya horta.
Cabdisalaan, soo dhowow, Fiesta ku soo dhowow.
Dee waxaan u malaya adiguna waad iga soo horreysay sida ilka cas oo kale.
Anigu ilaa saddex afar jeer baan imid. Tiimkan Fiesta u imid. Ilka cas uu sheegay meeshaan waa meel isku darsatay waxyaabo badan oo markii aan saa u soo galnay waa adigii dareemay oo yidhi meeshaan fikrado badan baa lagu dhalaalin karaa.
Haya.
Marka de maanta inaan ku sheekaysan aad baan ugu faraxsanahay. Meeshaani waa meel ka duwan jawiga magaalada, magaalada kasoo baxsan oo kasoo durugsan. Hal abuur aad u fiican oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay maalgashatay, runtii aanan ku faraxsanahay inaan ku sheekaysano.
Waxaa igu maqaalaa weliba, Axmedow, dee dadka keli kelida ama asxaabta imanaysa mooyaane xafladahana in lagu qabsado.
Aad iyo aad, ha. Dad badan baa, anigu hadda ilaa afar goor waa imid. Runtii mar walba waa imaado, dee waxaan kala kulmaa soo dhaweyn fiican, dad badan oo gathering ku sameynayo, qoysas, xaflado, waxyaabo kala duwan. Soomaalidu meel waxay noqotay ay kaga soo baxsato buuqii Nairobi iyo jaamkii badnaa iyo moogtahay maqaayadihii magaalada aad bay uga duwan tahay. Marka aragtiyaha noocan oo kale iyo fikradahan Inay dadka dhalinyarta Soomaaliyeed kaga dhex muuqdaan Kenya oo ay maalgashadaan runtii wax aad u fiican weeye. Waana ku faraxsanahay tiimkeena inaan isku aragno. Cabdisalaan maanta uu noogu sheekeeyey meeshaan.
Axmedow, markaa inta badan xilligan aynu nimee duhurkii oo kala timaadaa qadada, mise mararka qaarkood fiidkiina waa timaadaa?
Marmar ilaa wallaahi ilaa afar goor aan imid. Marmar fiidkii oo kale waan isaga caweynaa, inkastoo aan lagu daahin meeshaan ay yaro fog tahay, laakiin badanaa qadada bay dadka Soomaalidu u yimaadaan. Qadadaan u badanahay anigu, laakiin marmar ilaa fiidkii waa iska joogaayo, tiimkaa iskala sheekaysta, asxaabta.
Sheekada waynu isku soo noqon doonaa. Horta raashinku yaanu kaa qabow.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Mee sheekadaadii baa ila tagto.
Haya.
Storyteller baa tahay, Cabdisalaan, marka.
Qofka isla hela hilibkan iyo sheekooyinka Cabdisalaan.
Cabdisalaan isla helaa waa.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Otxa. Waxaan ka imid London. Waxaan imid Mega Dentist in Istanbul, Turkey. Halkan waxaan ku samaystay composite bonding treatment oo ilkahayga la qurxinayo, cosmetic ah. Marka waxaan ka arkay cliniga YouTube inan Xamda ayaa hablo Soomaaliya, maasha Allah, meesha ka shaqeeya. Waxaa ku jira packagekayga transportation from the airport to the hotel and then to the hotel to the clinic and then back from the clinic to the airport, drop off. So pick up and drop off, pick up and drop off. Marka waxaa kugu jira taxigaagii iyo waxaa kugu jira hotelkii. Doctorintu waa doctorin fiican, waa the top service bay kuu sameynayaan. Marka imika resultkaygii maanta lay dhameeyey, waana ku faraxsanahay. Advice siinaya dadkeena Soomaalida amba qof walba inuu dentist imaado halkan, Mega Dentist Istanbul. Kusoo dhawaada, waa meel fiican ood ku faraxsanaan doontiin, ilkihiinana dad aamina ay joogaan. Welcome to Mega Dentist in Istanbul.
Cabdisalaanow, meeshanu keliya ma tilmaamayso inay tahay meel dabcan meherad Soomaaliyeed keliya ma tilmaamayso. Waxay kaloo tilmaamaysaa inaynu Soomaalidu waxay hadda waa dadka ugu badan drive gareeya ama dhaqaajiya middle classka Kenya.
Haya.
Businesska nooc walba uu yahay. Haddaad Bolt ama taksiyadan online-ka lagu dalba haddaad raacdid, wuxuu leeyahay 80% customerskayga waa Soomaali. Meheradaha waaweyn, mallalka, marka businessyada waaweyn Soomaalidu aad bay ugu jirtaa oo businessyada yar keliya ma aha, milaamiley keliya ma nihin.
Haya, xitaa telefoonadoo keliya waxaa la ii sheegay inaad maqashay mooye, Maxamedow, Eastleigh oo keliya inta Safaricom macmiisha u ah ama lacagahay ka helaan iyo Nairobida kale, Eastleigh baa badan baa la yidhaha.
Absolutely, aad iyo Waxaa meeshan dadku waxaa laga yaabaa Karen inay maadaama xaafad aad u weyn tahay, meel waxaa jirta caan ah oo halkan inoo muuqato oo la yidhaha Giraffe Center oo meeshan Geriga lagu daawado, aad iyo aad, ee lagu quudiyo, ee lagula sheekaysto, si kale haddana dhahno.
Haya. Halkan lagu daawado geriga.
Marka meesha way u muuqataa. Marka qofku hadduu Giraffe Center yaqaano, Fiesta inuu yimaado way u sahlan tahay. Waxaa kaloo sharaf noo Cabdisalaan anagu nin saxafi ah oo weliba rugcadaa oo weyn oo labadii saxaafadood, saxaafaddii online-keeda digitalka ahayd iyo tii weyneed ee traditionalka ahaydba nin isku wata oo dadkayga saxaafadda yaryar ee aan ka loox jiidanaa tahay. Marka sharaf bay noo tahay inaad Nairobi nala joogtid, inaad Nairobi noogu timaado oo sheekooyinka dhifla aragga ah ee Soomaalidu samayso aad wax ka tebiso. Waxay naga noo tahay dhiirigelin. Marka kusoo dhowo Nairobi. Sharaf bay noo tahay maanta inaan kugu marti qaadnay Fiesta, the Fiesta Farm oo ah meel Soomaaliyeed, adoo ah haddii saxafi Soomaaliyeed la sheego qofkii loogu horsheegi lahaa.
Waad mahadsantay, waad mahadsantay. Sharaf bay ii tahay anigana.
Absolutely. Soo dhawow.
Sharaf bay ii tahay kulanka qiimaha leh iyo deqadadan la yaab kale.
Aad iyo
Dhowr goor baan sheegay, laakiin waxaan jeclaan lahaa in dadka barnaamijkan daawanaya ay nala wada dhadhamin karaan.
I wish so. Absolutely.
Marka aad iyo aad baan idinkana idinkaga mahadnaqayaa. Aniga waxaa aad iyo aad ii soo jiitay ma aha cuntadoo keliya, dee waa jawigan
Aad iyo ha wax ajaa'ib wey ashqaraar
oo runtii aanan dee Nairobi ku arkin iyo Kenyaba meel Soomaali leedahay oo dee sidana. Laakiin sidaa tilmaamaysay, Maxamedow, qofka Soomaaliga xitaa dalxiiska ah ee waddanka dalxiiska u yimaada reer Nairobi, the Fiesta Farm qaar badan baa yaqaana.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin xitaa qofka dalxiiska ah markuu yimaado dee meesha jiraafka lagu daawado kama lumaya halkan.
Aad hey. Axmed oo shirkad dalxiis lena waa inala joogaa oo wadankiibuu base shirkad dalxiis oo wadankeena ku taalla gudaha Soomaaliya.
Muddo 8, 7 sano ka hor baan waxaan bilaabay Soomaaliya Maadaama la iska mashquulsan yahay oo dadka qayba ay sector ku jirta, idinku hadda saxaafadda ku jirtaan, anigu waxyaabo kale oo maaragtay humanitarian iyo waxyaabo dhalinyarada iyo waxaasaan ka shaqeeyaa. Laakiin maadaama dalkeenu uu haddii uu heli lahaa dowlad saxa, destinationska adduunka ugu quruxda badan oo dhanka dalxiiska uu potentialkaas uu leeyahay, baa waqtiyada fasaxa aniga asxaab aan tegi jirnay 2016-kii, waqti adiga hadda muddo 10 sano meelahaas laga joogo, xeebaha aan iska aadaadi jirnay, moogta. Marka waxyaabahaas markaa soo duubtid oo aad social mediahaaga iska gelisid, idinkoo jawi iska qaadanaya asxaabta, dad badan oo qurba joog oo yacni runtii Hilow uu ku dhacay waddanka ah baa dhowr jeer la soo xiriiray.
oo waddanka u soo hiloobay. Haya.
Marka waxaan isku dayay wax un maaragtay, maadaama anigu aanan dee qof kasta intaan soo dhaweeyo aanan kaxayn karin, inaan adeeg noocaas oo kale aan u abaabulo. Marka shirkad baan waxaan ka sameeyey arrimahaas, dhalinyara u dhiibay, aan ku iri.
Meelaha ugu badan ee markaa dadka geysaan?
Puntland.
Madow.
Puntland baa ugu badnayd. Marka waxay ahayd inaan promote gareyno waddanka oo positivity iyo maadaama Soomaaliya haddii adduunka dhan ay naga aaminsan yihiin burcad iyo pirates iyo maaragtay waxyaabo noocaas oo kale ah.
Haya.
Laakiin ugu yaraan aan u sheegno dadka in ay dowlad xumadu nala degtay, laakiin aan destinations
wax intaa wax budhcadnimo ka badan inaynu hayno.
Absolutely, ha, inaan overgarayn karno. Marka waxyaabahaas iska ahayd, laakiin hadda waxaa moodaa Soomaalida Kenya inay halkan runtii ay ku heleen waxyaabihii ay Soomaaliya ka waayeen oo ah nabadgelyadii iyo kala dambeyntii iyo shuruucdii iyo dowladnimadii. Marka Soomaalidu haddii ay helaan kala dambeyn iyo sharci iyo inuu sharcigu shaqaynayo, waa dad ku fiican hal abuurka iyo ganacsiga iyo maalgelinta. Marka waxay Soomaaliya ku waayeen baan oran karaa bay Kenya ka heleen. That's why ay hal abuuradan oo dhan ay u yimaadeen oo wadankii.
Dee beertan oo kale, inkastoo aan hubo meelo fara badan oo Soomaaliya inaanay ku oolin, haddana aad baa iminka dhulka loo beero oo meelo green oo dadku ay ku nafisaan ayaa jira, soo maaha?
Aad iyo aad. Ha, dee hadda magaalo walba Soomaaliya aad tagtid, Cabdisalaan, dee adiguna aad baa u socotaa. Ilka Casa laftarkiisu safarkiisu waa badan yahay, waddanka o dhan waa soo maraa. Anugu hadda bishaan baa ka imid waddanka badankiisa o dhan aan soo maray. Marka waxaa moodaa in wacyigii uu soo bedelayo oo magaalooyinka banaankooda dadkii beere ay ka samaysanayaan, sidaan oo kale ay hadda misharafeed iyo qadooyin loo aadayo magaalooyinka banaankooda. Marka wacyigu is soo bedelaya, laakiin wax yaroo fensigan tirada badan oo hadda Soomaalidu ay halkan ka sameeyeen baa waddanka ka jirin.
Maadaama, Axmedow, aad dee waaxdii dalxiiska ku jirto oo weliba aad aad ugu jirto, iminka The Fiesta Farm oo kale maxaad ku tilmaami lahayd?
Wallaahi Fiesta Farm horta dhowr waxyaabood ay isla heshay baa jira. Dee Kenya horta cimiladu Soomaaliya way ka yar qabowdahay oo kulaylna ma aha, qabowna ma aha.
Haya haya haya
Haddana dee waa waddan roobku inooga badan yahay oo seasonska roobku uu ka badan yahay waddankeenii. Marka greenkan iyo cawskaan dhex fadhino, Soomaaliya juhdiga ka geli lahaa qof Soomaaliya jooga oo ganacsada inuu soo saaro iyo tiimka xaggan maalgeliyey inay soo saaraan, dee juhdigu kala dhow yahay. Horta already cawsku waa isaga yaalla meeshaan oo xaafadan Karen welibana waa xaafad iska Waa green way ayadoo dhan.
Kuma sii jirto.
Marka inaa xaarxaartid oo keliya adeegii ka abuurtid unbaa loo baahan yahay. Laakiin ninkii is yidhaahdaa Puntland iyo Somaliland iyo gobollada kale, dee hadda Dhuusamareeb baan ka imid maalin dhaweyd, inuu ka soo saaro cawskan oo kale, waad garan kartaa dee in ceelashuu ka qodayo iyo juhdiguu ka marayo iyo dhibaatada. Marka halkan waddan iska barwaaqaysan weeye oo runtii hal abuurkii u baahan yahay keliya in la dhaqaajiyo iyo maalgelintii maahane. Laakiin waddankeenu waddan iska kulayl ah oo roobku isaga yaryahay, laakiin haddana meelo kaloo badan oo uu ku fiican yahay baa jira, sida xeebihii, dhulbeereed badan baa jira oo dhanka koonfurta oo kale. Haddii nabad ay heli lahayd, potentiality badan oo greenkan oo kale la heli lahaa. Yeah.
Sida asxaabtaydu ay sheegeen, de iyagu hore usoo booqdeen, mar keliya maaha, weliba marar badan The Fiesta Farm. Aniga qudhayduna waxaan u malaynaya inaan liiska imika gelayo hadda wixii ka dambeeya. Fiesta Farm ha layga soo raadiyo. Idinkana sidaasoo kale aan rajaynayaa intiina aan soo booqan inaad soo booqan doontaan. Asxaabta dee qadadii baan dhaafiyey, haddaba waanu qadaynaynaa. Nabad.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta.
Isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.